Ordo ordo isagoo muslina yuhuud muslimiin xasuuqaysa noo dhex fadhiisto oo deedna yidhaahdo ictiraaf baan idiin keeno, kool deena laga mehersan, adigu kool deena loo furto kamarada sidaanu siigaysanayno kale. Annagu ictiraaf originaala xitaa ma aragno. Cajiib baanu aragnaa yesi waxaan waxaanu ku sheegnay garan weyn.
Afka sugaanta inoo hagaajiye.
Waay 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 waay.
War hadha garaad.
Marka in adeer
Halkaa ma ka qaataa, garaad?
Haa.
Oo balkaada sida horta soo dhiga.
Aan soo dhigo walaal, aan soo dhigo. Markayn adeerow, Somaliland nabad bay haysatay iyo diin islaam, labadiiba maanta halis bay ku jiraan. Nabadina ma jirto. Waxaanu nahay iyagii iyo annaga iyo dunidii kaloo dhan oo dagaal nagula jirta. Dadka iyagu ma iska xijinayaan waxaanu halaaga. Qodobka kale lay sheegay, nimankani dalalka ay ictiraafaan xitaa saanad ma siiyaan baa layidhi, weligood ma bixiyeen saanad. Waa qodobka xigay, hadduu waddankuba muslim ku calaamadsan yahay, beebeeshee ma siiyaan, beebeeshee ma siiyaan. Ilaa iyo maantana koolkii moobilka ee kamarada laysu furtay wax ka dambeeya maynaan arag. Talaabiib baan tegayaa buu yidhi, muu tegina, waa ka meelaha sawirada adeera shaxaadaya. Marka inadeer waxaan hadalka kaga baxaya, madaxweynaha ku talax tegi maaye. War adeera, waxba lama joogee, dalku nabadna ma hayo maanta, wadaadadeediina waa leeryanaya aanu ilaashan jiray. Halis baanu ku sugannahay. Iminka waxaa laygu yidhi aan xogta ku hayaa in lagu yidhi culimada waaweyn oo dhan soo xidhxidh oo xabsi daayin ku wada xukun oo dadkan diintan adag iyo waxaanay sidaan dee ka baandhee. Arrimo noocanaa soo baxaya.
Yani si abraahimadu ay u hirgasho miya?
Waa dhulku miyuu yeelayaan oo hadla Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo culimo fara badan iyo Shabcaan iyo rag badan baa ka hor yimi arrintan oo dee arkay markiiba qaladkan. Xitaa Xirsi baa ka mid a culimada diiday, oo Xirsi waa culimoday. Dhammaan dadkan inaga soo habteen baa layidhi niyow, dadkan inaga soo habteen waxay dadkan diinta la ordayaan. Marka dee adeero niyow, adigu labadii arrimood aanu haysanay midna ma hayno maanta. Dunidii oo dhan baa neeriyanaysa. Iyadii intiraaf rasmiya ma bixin, koolkii ay noo furatay waxba kama dambeyn. Adeero waa kaa sawirada meelaha kale ku gelaya, dalkiiba waa kanaan tegin, waa tanaan hal dal ka daba imanin. Dee colaad baa noo korodhay iyo diin la'aan sii fidaysa. Anigu intaasun baan arkaa, run baan idiin sheegaya. Galbeed dagaal baa ka socda, barina abaar baa dhammaysay. Isagu wuxuu noogu maqan yahay waa maxay? Waa inuu sawir rashaxaadayo dee waa ka baxay.
Okay, halkaas waa dhig. Ma qaataa nin weyna, ma qaataa halkaa, ma ka qaataan adeer?
Haye, aba qaado oo dee bal nimankan dee su'aalo weydiin. Laba nin oo odayaal ahoo baa meesha fadhiyo oo waxbay soo jeediyeen dhaliile. Dhaliishaas maxaad ku bedelaysaa? Maxaase wax ka weydiinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta ragga meesha saaran, akhyaarta, aad iyo aad baan idin wada salaamay oo nin weyn ugu horreeyo. Nebiga ha lagu salliyo horta. Niyow horta dee waxna waa hadal, waxna ishaa aragta in adeer. Meesha horta cay ka reeban, dee si rag waaweyn baa loo kaftamayaa iyo wixii dee waaqicun baa laga sheegayaa. Cidna la caayi maayo, cidna dhib loo geysan maayo. Madaxweynaha aad loogu soo celceliyey. Niyo horta nin weyna waadna waad og tahay, raggaasina waa ogyihin. Sanadkaa maanta Somaliland goor ay ka wanaagsan tahay weligeedna ma soo marin. Goor ay quluubta dadku ay ka wada socdaan oo mid yar iyo mid weyn ay quluubtoodu ka midaysan tahayna ma jirto. Madaxweynahaasi hal sano hayste, ciidankiibuu mideeyey oo qoryihii ka dhigay oo waddanka markii uu qabsaday waad ogeed sidoo kale ahaa. Laysma lahayn Somaliland sanadkan baa u dambaysa mooyaane halkaasay dhaafaysaa, laysma lahayn. Nabaddii beeluhu soo xidhayee 14-ka sane socotu soo xidha ee u dhexaysay beelaha Isaaq ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, wuxuu soo xidhay oo uu meesha ka saaray wax allaala wixii hay'adahaa ee dhaqaalaha meelo kale ay ku dhici jiray buu mideeyey. Miisaaniyaddii 15% ayay sare u kacda. Adduunkoo dhan buu maray, diyaarad ma kiraysanay, intuu shacabka raacuu meel kasta soo maray. Dee intaa uu ninkaasi joogay habeenba meel uu dadka aqoonsigu maaha in hal dal kugu dhawaaqaana, waxa ka fiican inaad dhaqaala abuurto, dadka warshada u samayso, nolosha ummadda aad beddesho. Shir buu tegey, wuxuu yidhi anigu dawarsi uma socdo, baryana idiinma socdee, waxaan haysto ayaan rabaa inaan wax ku darsataan, wada shaqaysanno, macdanta iyo biyaha iyo horumarka iyo istiraatiijiyadda locationka waddanka ku yaallo inaad ka faa'iidaysataan. Halkaa ummaddii kale ay iyadu isku fooran tahay ee waxaan ku idhi aanay Baarlamaankii soo dhaafin isaga wakaa adduunka ka wada gariirsiiyey. Laba saddex qodob baa soo qaadanaya. Horta quluubtayada waa ku qoranye ina Ciro, quluubtayada waa ku qoranye, mid yar iyo mid weyn, sheekh iyo shariif waa ku qoran yahay. Anaa midkaa waa qoranta. Qaybtii waxaa dhowr jeer lagu celceliyey dawaarlaa la furay iyo waxbaa la furay. Horta adduunka Ilaahay waddamada soo saara ee cudbida soo saara waa tirsan yihin. Balaa waxa malaa 55 wax ka yaroo waddanba soo saara. Warshadaha la soo saara waxa weeyaan waxa dhar tola ee kaba tola waa dawaar, ama ha weynaado ama ha yaraado. Gaadhiga taraagad waddo iyo tagsigu waa isku gaadhi uun, labaduba waa inay socdaan oo ay wax soo saaraan. Halkii waaraad qofku halkii like isjoogo qofka dee isku joogo xidho, halku markii hore nagaga taagnaa 5.5, hadda wuxuu nagaga taagan yahay 75 senti buu nagaga taagan yahay. Halkaana dhaqaala nooga soo kordhay. Ciidamadii darajooyinkii waa bahleeyey oo waa kordhiyey.
Macnihii soo kooba, waxaa tahdaa waxaasoo uu qabtay maysan muuqanayn ba su-aashaadu halkaa ka
Wax haa, madaxweynuhu dadka qulubta waa ku qoray, warshada waa furay, ciidankii waa mideeyey. Ninka siyaasadda Maraykan baa joogtaaye kala gooya ee adduunka oo dhan ay ku daba faylaan ee Eric Track kan ninka yar dhalay ee Trump dhalay.
Ee weliba hantidii Trump gaarka u lahaana uu ku wareejiyey managerka ka ah.
ninka Hantida Trump gacanta ku haya ee adduunku uu ku tartamo. Maalin dhowta madaxweynihii nin madaxweynahan waddamadan ku yaala North America ayaa warqad uu soo qoray, wuxuu yidhi ninka chance ku hela Eric Trump inuu la kulmo waa nin madaxweyne madaxweynaha Trump la kulmay.
Hay soo qaad, ma
Dagaalka dagaal baa waddanka lagu soo qaaday oo ka dambeeyo ina baalkii Jabuuti ay ka dambayso, ay Jabuuti ka dambayso iyo ninka Xamar fadhiya ka dambeeya baa waddanka lagu soo qaaday oo Ciise iyo Samaroon la raba in la isku dhufto.
Nin weyn
Arrinkaana waa laga shaqaynaya, guddi baa loo saaray. Nimankii iyo cuqaashi iyo waxgaradkii Samaroon waa hadleen, Somaliland baanu nahay bay yidhaahdeen. Dee waddankana waa la difaacayaa wixii dibadda kaga yimaada. Ciise iyo Samaroonna hadda waa adu hawshoodii waa dhan tahay. Marka labadaa nin waxaan weydiinayaa in adeerkay ugu horreeyo Liibaan. Dee kole laba ninoo Garxajisaan nahay, laba ninoo weliba Ciidagala baanu nahay, weliba isku sii hoose ah. Anu aadna waanu aqaanaa, laakiin isagu ima yaqaano. Raggii meesha saarana waanu ahayn, Cirra meesha saaray. Weliba isagu dadaalkiisu ha badnaadee. Marka waxaan weydiinayaa Liibaan, ma laga yaabaa maanta ninkaad sidaa ugu sii tuntuunsanaysa ee dee wax kasta oo wanaagsan uu sameeyey aad u leedahay waxba ma samaynin, haddii berri aad mid kale keentana inaad saasoo kale noqon doonto, in adeer?
Horta horgalow, xaafadii kursiga lahayd baa kusoo dirtay oo shalay tole ciidankii 90% militarigii qaadatay. Marka macno weyn kuma samaynaysan halkan ku celceliso tira ciidagala, ciidagala, laba ciidagala baan. Siyaasad baana laga hadlayay, sabab ciidagala iyo Habar Yunis loo keena ma jirto iyo Isaaqba, dadku waa beelo. Falilahi alxamdu, cid walbana sharaf bay mudanta. Habar Yunis sharaf bay mudantay, ciidagala sharaf buu mudanyey, toddobada sheekhu dhalayna sharaf bay mudan yihiin. Waxana waa walaalo. Waa dad wada walaalaa. Habar Yunisna Isaaq habeen bay iga sokaysa, Isaaq walaalaynu nahay, Habar Yunisna waynu wada dhalanay oo walaalaynu nahay. Waxa laga hadlayay waa siyaasadda, halkaa inoo dhig iyo xaafadda kusoo dirine. Qodobka koobaad ee meesha yaalla waxa weeye, Habar Yunis iyo Habar Jeclaa col ahayd. Habar Jeclo col maanaan ahayn, afar jeer bay Habar Jeclo noo hiilisay. Commissionka way noogu hiilisay, codkoodana way noogu hiilisay, xeerkii Muuse ay ku jiifsatay ee annagana way noogu hiilisay. Aqalka guurtida oo xeerkii mar labaad la mariyey iyadana way noogu hiilisay. Afartaa jeer ayay Habar Jeclo noo hiilisay. Annagoo ku nidhi Habar Jecloy doqonnimo idinkumaanaan ogeyn oo Daahir Yaala dhab libaax ku fadhiya ayay afartaa jeerba naga aqbashay. Reerkay aqbashayna saldanaday ahayd oo horkacaysay oo annagoo walaaladay ka weyn ayay waxa weeye naga aqbalaysay. Marka madaxweyne Habar Jeclo iyo hebel heshiisiye midna ma taalle. Habar Jeclo iyadaa godob noo gasho, waxaa lagu caayayaa saaka ay tahay Garxajis baad raacday, Garxajis kalena may raacine, Ciidagale ayaa meesha fadhiyo yidhi walaalayaal doorkan annaga naamina, annagaa damaanade. Damaanadiina waanu kasoo bixi weyna. Waa taa waxa haysta aad daawanaysaan oo saaka xataa qaad ka qaylinayso oona lagu wacad furay. Madaxweynuhu ciidan dalkay burbursanaaye qarka u saarnaa, walaal qarka annagaa u saarnay oo fureen Liibaan, Ciro, Laascaanood, Cabdirasaaq Khaliif oonu haysanay. Annagaa 13 askari dilay, annagaa Caddaguda warqad qoray oo Sheekh Shariif noo soo hambaliyeeyey oo nidhi dagaalka Isaaq kulama jirno ciidanka qaranka, iyadoo ciidamadu ay yihiin axdi qarameed iyo beelo. Macabeeshayadii intii ciidanka ku jirtay ayaanu ku mooraal jabinaynay qodobka.
Inta kale dee sariibadaabay suuqa alaab ku iibiyaane. Markaa balaayadaanu anagu wadnay ayaanu joojinay. Markaa dalku wuu kala degay. Eeg, markaa nin inuu ku faano balaayo isagu uu waday, Cabdiraxmaan baa ninkii xabadda ma isu dhigaysaane siidhiga iyo qalalaasaha iyo 13-ka caydan dilay dadkii meydka luqunta Gabooye kaga joogsaday baanu ahayn. Markaa balaayo anagu aanu wadnay ayaa dalka ka joogsatay. Dee haa, innagaa wadnay. Sababta kursiga laynoo siiyana waxa weeyaan balaayadii ha sii wadine, kursigii ku fadhiista. Annagaana wadna, waa runtiisa oo ciidagalaaba lagu adeegtay oo Liibaan iyo Ofareen baba ka kow ahaa dadkii balaayada aasaasaya. Boqorkii balaayadana anigaabu ahaa. Marka haddee igamaba warrami karee, waa runtiisa, dee caaqilkiisaan ahaa. Haddii maanta anigana Ofareenna uu karooskii iska tegay, Liibaanna uu London iska yimi, uu yidhi Isaaq caaqil baanu ahay, walaal de yaanu laynaa, yaanu eryanaa, yaanu ku buuqnaa? Heeg, ciidan baa la qarameeyey. Ciidan lama qaramayne, dee waxa weeye madanigii meesha yaallay ee deegaankooda difaacayay unbay xukuumaddu tiri. Dee cashuur bay dadku bixiyaan. Hadda ayaa kala difaaci lahaa? Shalayna Daahir Yaalun baa difaacayey, darhadna Cigaal baa difaacayey, shalayna Muusun baa difaacayey. Markii Isaaq anagu aanu xiniyaha qabanay, uu Isaaq jabay, Lascaanood ku jabay, ayaa dee ciidamadii Habar Jeclo u baahdeen. Markii anagu aanu xiniyihii Isaaq sii daynayna, dee ciidankii qaran baa dib loogu noqday. Markii naga horreysayba oo Ciro hortiiba, dee qarankunbaa difaaci jiray. Intaa yaray Habar Jeclo qoriga qaadatayna ee madaniga la fadhiisatay qorilugudna, qodobka koobaad waxay ahayd sidii runtii dee loo heli lahaa dowlad meesha fadhida. Waa run walaalo, dee cudbiga dowladaha sameeya, laakiin dee ha odhan waa warshad, waa dawaarle, waa waaraad la keenay oo la dawaarinayo. Dawaarkiina ciidamadii dawaarinayey dee kamaanaan dhigin Somaliland, ee carruurtaydii buurta Gacanlibaax baanu ka dhignay. Walaalo, waa run, laakiin yaa dawaarkii keenay? Dawaarkii ma qarankaa keenay? Maya, cayladaa keensatay oo nin baan qandaraas lagu siiyey. Somalilandna cid ay ka qarsoontay iyo Soomaaliya ilaa caylada Xasan Sheekh waa iska garansan siyaasadda. Taasina wax qarsoodiya maaha. Marka caylad baa lagu biirinaya, qaran la hormarinaya maba jirto. Waaraadka Cabdi Gaabuush baa keensaday, roodhiday noqotay daqiiqda Rooda Gaabuush baa leh. Qofkii soo beeninayana ha tago, ha soo qaato oo waxa weeye waaraad ku soo qaadato oo moofada iskale. Marka moofadaana waxa iskale Rooda Gaabuush, ka kalena Cabdi Gaabuush. Waxaan ina reer odaygu iyo cayladunbay akoonadooda tagaan. Amuuraha dibadday noqota. Dee walaalo, saaka Israa'iil waxay nagu tiri dee culimadiinnii soo xidhxidha, laakiin iyadii waxba kama hayno. Garanayo Sheekh Mustafa waabanu u xidhi, Ilaahayna waabanu ku kufriyi, diintiina waabanu diidi oo Cira haba diido. Laakiin maxay de Israa'iil soo kordhisay? Turkidii saddex diyaaradood bay soo fadhiisisay magaaladii Muqdisho. Annagana xataa bayba yaroo kharaabay oo sakan hana Talaafiif noogamay keenin oo bartii baanu fadhinaa. Cashana anigu maba garanayo dee wuxuu findhicil maxalaal baa mise waa xaaraan? Soo hadalqaadkiisaaba xaaraana. Madaxweyne Axmed Siiraaya 51 dowladood taallaa. Quluubta igu qora buu yidhi. Dee quluubta nin dalbada lamaba arage, dadku quluubtooda iyagaa degaa. Habarawal iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Ciidagale iyo Isaaq oo dhan Muuse Bixi waxay leeyihin miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Abti 80 kilomitir baan kaaga soo degay buu yidhi. Ma nin Subeera walaa? Waa nin Garxajisa oo Ciidagalaa inankana ilmaadeeriyo ninkii 80-ka kilomitir uga soo degay. Anigu madaxweyne codsada maan arag walaala, qalbiyada igu qora. Cigaalna ereboodka mabuu joogina, meyti buu ahaa. Godka lagu jannay geesi buu ahaa oo isagoo la aasayo ayay Xaaji Cabdiwaraabiye Sheekh Madar oo laba nin oo Isaaqi ay yidhaahdeen waxa lagu qorayaa ereboodka. Marka kii gidaar lagu qoro iyo kii hanti qaran lagu qoro iyo kii qalbiga lagu qoraya, nin dalbada lama arag. Nin intuu soo fadhiisto yidhaahda walaalayaal quluubtiina ayaan degayaa, taasina waxay ahayd kalsooni darro iyo inaan cidiba wadan uu quluubta dadweynaha degayo. Quluubta iyadana Israa'iil baan watay, Sheekh Mustafaan xidhayaa ku degi maaye. Hadduu doonayo inuu qalbiga iyaga dego, dee macna ha keeno. Ama nin dalbadana, dalbashada lafteedaba nusqaana, yacni qof aan la rabin iyo kalsooni darro inay haysataan oo cid wadan ayay taasi tilmaamaysaa. Inaan anigu saaka intaan idiin soo fadhiista 714 qof baa igu daawanaysaane, walaalayaal qalbiyadiinaan doonaya inaan dego. Waan muxuu ku sheekaynayaa? Sheeka xumaa la odhanaya Liibaa. Marka anigu dee abwaanow mute gal. Marka anigu intaan idiin soo fadhiisto idinma odhan kara qalbiyadayda ku qora. Qalbiga macnaha lagu degaa, macna Xaawataako islaana ayaa Soomaali qalbiga u degan koonfurta Talyaaniga ay dhagax ku shiiday. Waa taasaa kataaladeedii bartaa taallaa. Maxaa wataaku ka liitaa? Dee dhagax hadduu doonaha qaato, markaasaa qalbiga dee dadka isagaa aayar iska degi. Aniguna dee dad badan baabay taageersan oo qalbiyadooda deganaya, ciday doonaanba ha noqdaan iyo qabiilkay doonaanbe dee, laakiin maan codsano, maan soo fadhiisano walaalayaal qalbiyadiinaan degaya alcadaalaana. Habeen walba oo taalay daawanaya islaan iyo odayba leeyihin gees iyo noolow iyo jannada Allaha ku geeyo, laakiin de intaan soo fadhiista mayla walaalayaal qalbiyadiinaan doonaya inaan dego. Absolutely, it makes no sense. Wata haddaan nin taageero wato, qalbiga dadka macnaha lagu degaa. If you want to win hearts and mind, yani qulubta dadweynaha, you do something, then somebody will like and yani wadnuhu ku dhigaya. Laakiin inaad soo fadhiisato tiraahdo qalbiyadiina walaalayaal doonayaa inaan dego, to qalbiyadeedu guri kiraa walaala maaha, waa caashaq iyo shaqo. Qalbigaana naxariistu ka soo degtaa. Ilaahayna markuu addoon jeceliyey, addoomihiisuu ku yidhaahdaa jeclaada.
Deetana halkaasay ka soo degtaa. Marka hore walaal Ilaahay ku jeclaada. Ilaahay miyuu ku jeceliye? Maya, addoomihiisa ku sakhiri maayo. Ninkii reer Bani Israa'iil keenay baa ta Yahuudiga yara koofiyadda xidhay, Sheekh Mustafaan xidhaya. Yahuudigana meel alaala meel uu ka dhacay aysan jirin. Qalbiga iyaga iyo qalbi islaamtoona meel u dhow midna degi maysa. Dadkana waa islaam. Cigaal hadduu dego dee hubku naga dhigay. Cabdiraxmaan Tuur hadduu degana hub waxa weeye qaranku noo xoreeyey. Siraayi hadduu degana dekadaas abuu noo keenay aanu 3da bilood xamaalaynay markabka oo saaka saacad lagaga rogayo. Markaa dadku macnay qalbiga iyaga ku degaane. Madaxweyne, ma yuhuuddaad la soo cashaysay baanu iyaad qalbiga iyaga ku degi? Madaxweyne, ma shirkii Shukri Baandara ka qayb gashay ee inantii wasiirka Muuse u ahayd ka qayb galaysay baad qalbiga iyaga ku degaysaa? Ma roodhaan dubay oo qoyskaygan siiyaad qalbiga iyaga ku degaysaa? Ma dawaarlihii jareerteed soo iibisay 50-ka doolara ayaad qalbiga iyaga ku degaysaa qoyskaaga siisiyay nimadii buurta Gacan Libaax? Ma inaad Boora ma tegi karin baad qalbigayga ku degaysaa? Ma Ciisiye Gadabursi inaad isku dirto maalintii 50 iyo qof ay dhintaan baad qalbigayga ku degaysaa? Ma inaad 12 caaqilon Siyaad Barre xidhin xidha baad qalbigayga ku degaysaa? Agabar inaad afar ku disho, Burcana shan ku disho, 35 Gadabursiyana dishaad qalbigayga ku degaysaa? Ma gacmaha dhiigga ku sidato sanad gudihii baad qalbigayga ku degaysaa? Ma Boora madaana tegi karin baad qalbigayga ku degaysaa? Ma beelahu ma shiri karaan Subeerawal oo technican ugu dirayaa Xera Awr iyo Mansoor baad qalbiga iyaga ku degaysaa? Ma Ciidagaliya Habar Yunis baan kala qaybinaya oon saraakiisha Habar Yunis u badinayaa baad qalbiga iyaga ku degaysaa? Ma inaad 80% miisaaniyaddii waxqabad aanad ku darin ayaad qalbiga iyaga ku degaysaa? Maxaad qalbiga iyaga ku degaysaa? Ma inaad xisaabiyo daba dhigto inankii Habara wala inankii Habar Jeclana aad ku xigeen daba dhigto, bilayskii aad ina Axmed Tiiro buuraha dad ku laayay aad daba dhigto, ee ka odayga Habar Jecle nabad sugidda inaan daba dhigto, wakaaladda biyaha qof daba dhigto, ee saada ciidanka iyo Nimcaan aad inaan Xirsi Cismaana daba dhigtaad quluubtayada ku degaysaa? Wixii aad qalbigayaga madaxweyne ku degaysay waa su-aashay dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isweydiinayaan. Qalbiguna qasab maaha. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin. Qalbiga iyagu waa qaali, qof walbana reer Somaliland dara qalbigiisuna waa qaali. Sabab baa lagu degaa, sababtaana shaqayso.
Okay, Libanow, aan halkaa kaaga jawaabay.
Wixii kale su-aal qabaana waa u fasaxantay nin weynow.
Maya. Maya, anaa kaaga jawaab su-aasha, anaa kaaga jawaabay su-aasha. Waxuu qalbigayga ku degaa anaa kaaga jawaabaya. Niyo
Mar horaad ka jawaabtay.
In adeer, maya.
Waxaan xijinaya qaybtii su-aalaha furan.
Maya, Hal daqiiqo.
Ducaysanow.
Ducaysanow, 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 kaadi ducaysan waa hadashay.
Qaybtii su-aalaha furan.
Gooste, gooste, ninka wadana soo dhaweeya.
Anaa su'aal ku haya.
Gooste.
Libano, Libano, Libano. Waa tuurtay kaas.
Wali su'aal weydiiye.
Libano, dhegeyso.
Hay.
Oo bal u kaadiniyow de abwaan. Baasha macnihii baasha meesha ay u socota haddaadan aadan la qabsanayn iska dhex hordin u kaadi. Libanow, maanta dowladnimadii Somaliland meel wacan bay maraysaa. Cadow badan way yeelato. Arrinkii Israa'iil waxay keentay raajooyin badan iyo baranbarooyin iyo bahalo badan bay kicisay, sida Jabuuti oo kale oo isgaabinaysa oo maanta soo wada baxday, Xasan Sheikh oo aynu arkayno, isla oday yaraa ee Etoobiyaankaana waxbaa lagu shubay. Cadowgaa faraha badan ee dowladdii Somaliland ku kacsan, maysan kula qumanayn mucaaradnimadaadan inaad la sugto bal inta waxna kala dhacayaan oo aadan fiicnayn inaad cagaha u qaban mucaaradnimadaadan joogtada ah inay waqtigeedii aysan jooginoo aad wixii adigu aad qabto la aamusi lahayd, taas kuma muuqato?
Cadow Soomaaliya oo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland soo weeraray weli ma hayno. Way hadlaan, waa fiqiyo idhaa waan idin xasuuqaya. Af Soomaaliya cidi nagama badiso. Liibaana qudhaata reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland ba kaga filan saacadday hadlaan. Ninka yidhahda Xamar ka soo hanjabay, yidhaahda yuhuud baa tihiin, Fatikaankaanu tegaynaa baan ku yidhahdaa, maxaa kaa galay? Ninka yidhaahda maxaad Berbera u keentay, annagaa laanu nidhahnaa. Ninka yidhahda halkan maxaad u tagtay, annagaa labaanu nidhahnaa. Wixii qaranka iyaga iyo wixii dibadda dad ay u kala saarantay ayaanu nay, oo waxa weeye siinka iyo saadkuba ay labadaba u kala saaran yihiin. Marka cidna soo weerartay iyo cid Hargeysa duminaysa iyo cid bakharadii Liibaan duminaysa iyo dadka ugu taajirsan baana cid hantidooda ka duminaysa iyo caasimadan asaasay meesha maba taallo. Dadku way hadlaan, Xamarna waa laga soo qayliqayliya, annana waanu qaylinaa. Cidina nagama qaylo badna haddaanu duriyadda reer Sheekh Isxaaqnay, dadkii af Soomaaliga, gabayga iyo hidahaanuna. Halkaasaa tororogta laga soo hayaa Jabuuti iyo Soomaaliya, annana tororogtuun baanu nidhahnaa. Marka cadowna weerarayo na yaalaya maba jirto. Meesha quraata ee naga maqani waa Laascaanood. Laascaanoodna ama nabadgelyaanu ku keeni, ama xeelad baanu ku keeni, ama farsamaanu ku keeni, ama madaxweynaha ka dambeeyaanu la sugi.
Dema kada de kada de kada kada de kada.
Haye, haye.
Maxaa kugu dhacay? Soo noqo, waqooyi bari baanu nahay.
Waxa kaloo mushkilada Somalilandna, waxa kaloo mushkilada Somalilandna haysata waa Ciise, waa Ciise yersig waa kaftane.
Liibaanow, Liibaanow, ina adeer.
Haye, karaame on ka baxaya. Waxa kalena haysata
Maya, maya, ha ka bixin, hal su-aal aan ku weydiinayaa.
Haye.
Liibaanow, in adeer, weli Lascaan ma raja ka qabtaan?
Horta ani yar kuu sheego. Soomaali baa annaga rajo naga qabta oo le kusoo noqday Somaliland. Marka rajada qofka dhigaa ee raxmadda Ilaahay ka quustaa waaba gaal.
Marka raxmadda Ilaahay dad ka quusta ma nihina, muslimiin baanu nahay walaalo. Inaanu dad Soomaali oo dhani dad wanaagsan noqon karto waa raxmad Ilaahay. Dad baa aaminsan Muqdisho jooga, qaar baa aaminsan shantii Soomaaliyeed inay isu timaado. Marka waman yaqnadu min raxmatillaahi ila daalimuun, yaa ka quusta raxmadda Ilaahay? Daalimiinta mooyaane. Marka walaal, dad islaamaanu nahay, walaalaha iyo inaanu wada qosolno oo aanu wada joogno, dee raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahayna waxba lama aha. Marka
Raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay inaynu deris noqono, nabadgelyo kala qaadano, wadooyinka isku furanno.
horta su-aashii aad weydiisay waan kaaga Jawaabe ha.
Haya.
Waa run. Horta su-aashii aad weydiisay anigu waan kaaga jawaabaye. Ha, dadka islaamka rajay kala qabaan oo dhan. Islaamka maruu midooba qaar baa rajada qaba. Su-aal kale yaa qabaa?
Qabaa Liibaanow caaqil. Waxa weeye aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, nin weyn, caaqilka iyo dhammaan odayaasha iyo dhalinyarada meesha saaran. Waxa weeye niyow su-aal baan ku weydiinayaa, laakiin su-aasheedu waxbaa ka horeeya. Waxa weeye horta niyow nin caaqilku nin wax badan fahansan weeye oo waxa weeye siyaasadda iyo wax walba oo dee fahansan, waxa weeye una hadlo oo ku hadlo codka shacabka. Waxa weeye horaan idinku sheegay oo aan ku idinku yidhi reer Somaliland shacabkoodu waa dad u bisil.